وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka iyo dhammaan bahda wasaaradda oo shirkan taabagelintiisa iyo inuu sida habsamele u socdo awoodda ay geliyeen waa uga mahad celinayaa. Mowduuca shiikha iga horreeyey, khayr Allah siiyo jazaan, isaga ayaa aada u faahfaahiyey mowduuca alamru bilmacruuf wannahyu can almunkar. Waa waxa shareecada islaamku u soo degtay gebigeedaba, shareecadoo dhan min awali min alifiha ilaa yaa'iha, ama waajibaad ha ka hadasho, ama manduubaad, ama muxaramaad, ama makruuhaad, ama akhlaaqiyada ha ka hadashee, imaa an ta'mura bimacruufin wa imaa an tanhaa can munkar. Wax kale ma jiraan. Iga agtiisa macruuf ku ahee wanaagsan inay diintu farayso, wax munkarahee sharcan oo caqlan lagu inkiro inay nahyeyso. Intaa unbaa wadiifatu rusul ahayd, rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray. Waxay culummada islaamku isku waafaqsan yihiin qadiyadaas alamru bilmacruuf wannahyu can almunkar inay tahay waajib min waajibaati sharci. Culummada qaar ay leeyihiin xataa waajib cayniya wey, laakiin sida raajixa ay tahay waajib kifaaya inay tahay, oo dadka haddii qayb ka mid ihi muhiimadda ay u istaagaan, inta kale uu ka dhacayo dembigii iyo xilkii iyo mas-uuliyaddii. Sida uga horreeyaba uu sheegay, alamru bilmacruuf wannahyu can almunkar wuxuu leeyahay dawaabit, wuxuu leeyahay qawaacid, shuruud iyo nidaam loo baahan yahay qofka xilkaa fulinaya inuu nidaamkaa maro ka soo baxo. Hadduuna nidaamkaa ka soo bixin, waxa uu samaynayaa fasaad bay isku beddelayaan isagaya. Daabidka koowaad culummadu waxay ku sheegaan qofkani waa inuu yahay caaliman bima ya'muru bih wa bima yanhaa canhu. Waa inuu yaqaanaa waxaan dadka uu amrayo iyo waxaan dadka uu ka nahyayo, waa inuu yaqaanaa. Horreeyey uu sheegaya, jazaahu Allahu khayran, haddii qof kastaa uu iska galo alamru bilmacruuf wanahyu can almunkar ee aqoon aan lagu gelin, waxaa ka imaanaysaa iftaha haddaba aad aragteen ee maxaan ku dhahay naga dhex jira ee baraha bulshada dhooban ee aad la yaabaysid rag waaweyn oo maxaan ku dhahay culumaa waxa laga soo naqlinayo ama loo nisbaynayo aad arkaysid. Marka daabitkaas waxay leeyihiin waa daabit aad u muhiim ah. Haddana way kala qaadanayaan, waxay leeyihiin waxyaalahan uu nahyahayo qofku ama waxyaabaha uu hadday yihiin waxyaabaha maxaan ku rahay iska daahirka ah ee mashhuurka, sida salaadaha iyo soonkaoo kale, xagga muxaramaadka khamrada iyo zinadoo kale, muslimiintao dhan culumay, qof ka saaran tahay male. Waa mas'ala caama, qof kastaa garanaya salaada, soonka, markii laga reebo masaa-ishooda daqiiqa. Ama waxa uu nahyahayo ama waxa uu farayaa min daqaa'iqi alaqwaali waalafcaal hadday yihiin, wa mima yatacallaqu bilijtihaad hadday yihiin, caamadu booskuma leh iyo culummada iyo caamada culummada u eg, labadaa midna booskuma leh. Waxaa iska leh dadka ahlulcilmigaabaa iska leh in loo daayo arrintaa oo looga dambeeyo. Daabidka labaad waxay yidhaahdaan culummadu, shaygana aad nahyaysaa an yakuuna mujmacan calayh, wax laysku raacsan yahay waa inuu yahay ijmaaca. Shayga mukhtalafu fiihiga ee laysu khilaafsan yahay lama nahyo haddii ikhtilaafkaasi ikhtilaaf muctabara oo ijtihaad ku salaysan uu yahay. Annaga khilaafka naga dhexeeyoo kale iyo waxyaabaha iska hoose maaha, laakiin ikhtilaaf muctabara ee a'immadii ay isku khilaafeen shaygu hadduu yahay ee uusan mujmac ahayn, shaygaa lama nahyo. Dee waan ognahay annaga dhexdanada waxaa ka jira jamaaco gaara anoon farta ku fiiqayn, qolo walba.
Waxaa dhici karta waxyaabahay nahyahayaan inay tahay waxyaaba dee ummadiiba isku khilaafeen. Haddii laakiin faacilka waxaa samaynaya aad og tahay shaygaani agtiisa inuu munkar ka yahay, yacni si khaasa faacilkan samaynaya, mukhtalaf way tahay mas'aladani, laakiin faacilkan baa wuxuu ictiqaadinayaa biannahaa munkar, waa ka nahyeysaa, waa xasaba ictiqaadi, leanna asagaa aaminsane. Daabidka saddexaad ee aad u muhiimkaa, shiikhuna uu ka hadlay, waxaa weeye an laa yu'addiya inkaaruhu ilaa munkarin akbar minhu. Inkaarkaagu waa inuuna keenin munkar ka weyna badan midkaa nahyaysid. Oo a'immadu waxay yidhaahdaan munkarka nahyaysaa afar oon ka bixi mahayo: imaa munkarkii inaad zuulisid oo booskiisii macruuf uu yimaado, wa imaa inaadan zuulin karin laakiin aad yaraysid, taqliilulmunkar aad samaysid, wa imaa munkarkii markaad reebi tegtid inuu ka imaanayo munkar ka weyn. Ta afaraad, munkar la-eg inuu imaanayo. Labada hore culummadu waxay leeyihin waa laysku waafaqsan yahay. Mar haddii munkarka meesha aad ka bannayn kadhid, adoo tartiibtii maraya, haddaad dadkii ahalka u ahaa tahay inaad gacanta ku zuulisid amba lisaanka amba qalbiga aad ka kaatid, ilaa martiibtaas buu leeyahay. Iyo tan labaad oo taqliilulmunkar, inaad soo yaraysid haddaadan dhammayn karin. Labada kale mid lama ogolo. Munkarkii munkar ka weyn baa imaanaya, mamnuuc wey. Waxayna u deliishadaan culummadu laba daliiloo aad u muhiim ah. Weliba a'immadu markay sharxayaan daabitkaas waxay yidhahdaan: wahada fiqhun muhimun, waa faham xadiista ka fahmeen munkarkaani inuu mid ka weyn keenin, hadduu keeno inaan la radinayn. Waa fiqhi oo muhiim ah. Meelaha ay ka fahmeen oo deliishadeen waxaa ka mid a xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha nabigu uu ku yidhi: lowlaa xadaathatu cahdi qowmika bilkufr lanaqadtu alkacbata wala jacaltuhaa calaa asaasi Ibraahima. Caaishoy, qoomkaagu inay kufri ku dhow yihiin haddayna jidheen, Kacbada waan dumin lahaa, aasaaskii Nebi Ibraahim baanan geyn lahaa buy. In aasaaskii Nebi Ibraahim la geeya waa macruuf, in laga soo gaabiyaana munkar bay ahayd. Muxuu nabigu iskaga dayay? Si aan dadkaani u fitnoobin oo ayna odhan ma kacbadanadii buu duminayaa hadda, oo ayna diinta ka laaban. Leanna inay diinta ka laabtaan baa ka weynin badan kacbadu inay ka gaabato aasaaska Nebi Ibraahim. Waxaa ka mid a waxyaabahay u deliishadeen qaacidadaas, nabiga calayhi salaatu wasalaam ghasawaadkiisii uu geli jiray mid ka mid a, Cabdilaahi ibnu Ubayin ibnu Saluula, midii uu fidnada kicin jiray ee ghaswatulmuraysiic ama ghaswatu Bani Lmustaliq, Sayid Cumar baa yidhi: yaa Rasuulallaahi, dacnii adrib cunuqa hada almunaafiq, nabi Ilaahayow idhaaf aan munaafiqaas madaxa ka jare. Nabigu muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam? Dachu yataxadathu annaasu ana Muxamadan yaqtulu asxaabahu. Iska dhaaf buu yidhi, dadku yayna ku sheekaysane Moxamed baa asxaabtiisii dila. Leanna maxaa dhacaya haddii dad daahirka tawxiidsanaya ee nabiga khasawaadkiisii ku jira madaxa laga wada jaro? Nin walbaa wuxuu leeyahay: maxaan ka doonaya anuuna berri adna berri buu ku dilaya, waa kaa asxaabtiisii laayay. Marka munaafiqaas fiiri, waxa loo daynayay fidnadan ka weyn ayaa laga baqaya. Markaasaa shubuhaadkiisa kale iyo waxyaabaha ay soo arooriyaan iyo fidnada ay sameeyaan siyaalo kale ayaa loo maaraynay. Marka waa qaacido aad u muhiima, shii qoran hore uu u taabtay, munkarkaani munkar ka weyn inuusan keenin. Khamraa la diriraysaa, markaasaa dadku laynaysa. Khamraa la diriraysaa, munkar iska caadiya baad la diriraysaa, markaasaa waxaa gaaraysaa jariimo oo midii shirkiga ku xigtay ah baad keenaysaa. Waxaa ka mid ah dawaabidda culummadu ay sheegaan oo aan waajib ahayn laakiin sida fiican ah, an yakuuna mumtathilan bima ya'muru bih mujtaniban cama yanhaa canhu. Qofkani waxa uu dadka farayo asagu waa inuu ku sifoobaa, asagu waa inuu la yimaada. Waxa dadka uu ka nahyayo asagu waa inuu ka haraa oo ka reebtoomaa. Waxay u daliishadeen culummadu, yacni shardigaasina waajib maahay leeyihin, lianna waxay leeyihiin qofku asagu macruufkan inuu la yimaado Munkarkaana nahyo waa mas-uuliyad saaran. Yacni munkarkaana uu ka taga asagu waa mas-uuliyad laga rabo. Inuu macruufka faro, munkarka nahyana waa mas-uuliyad. Waa laba mas-uuliyadoo mid hadduu ka tegey, ta kalena ha ka taga la dhihi ma. Waxayna u daliishanayaan inay aad muhiim u tahay waxa aad faraysid inaa adigu la timaadaa, waxa aad nahyaysid inaa adigu ka dheeraataa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Shucayb asagoo nooga xikaayoonaya wuxuu yidhi: "Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu." Anigu ma doonayo inaan idii dabamareeyo waxyaalahaan idinka nahyay. Anugu waxaa idinka nahyayo inaan anigu idii dabamareeyo anigu ma doonayo. Ilaahay wuxuu ku dhaleeceeyey culummada Yahuudda: "Ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum." Dadkiina ma biri baa faraysaa, adina ma naftiinaad halmaamaysaa? Ciqaab aad u culus baa laga sheegay oo ku soo arooray qofka dadka macruufka fari jiray, munkarka nahyi jiray, laakiin asagu aan yeeli jirin. "Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun." Maca dalika culummada waxay leeyihiin daabitkaasi daabit shardiya maaha. Laba muhiimadood weeye, mid haddaa ka tagtay midda kalena ka tag suurtagal maayo. Waa laba muhiimadood lagaa rabo. Daabidka shanaad waxay yidhahdaan nahyigaagu an yakuuna birifqin, waa inuu yahay rifqi iyo tartiib, liyakuuna aqraba ilaa taxsiil almatluub, si wixii aad rabtay aad u gaartid. Leanna adiga qofkan inaad disho, inaad dhibaatayso, inaad bahdisho, inaad caydo miyaa rabtaa, mise waxaa rabtaa danta aad leedahay inaad gaartid oo qofkan aad islaaxisid? Midee rabtaa? Inaad qofkan islaaxisaa rabtaa. Idan marka rifqi la imow, cunfiga iska daa, tartiib dadka maxaanku dhahay wax uga nahyi, waxna u far. Maxaa yeelay bay leeyihiin, Ilaahi subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Haaruun calaa nabiyina wa calayhim asalaatu wasalaam markuu Fircawn u diray, Ilaahay muxuu yidhi? "Faquulaa lahu qowlan layina." Fircawn hadda la og yahay dembi la sameeyo meesha uu ka joogay midka ugu weyn baa Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Faquulaa lahu qowlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha." Waxaa la wariyaa Imaamu Shaafici raximahullah inuu yidhi: "Man wacada akhaahu siran faqad nasaxahu wazaana." Walaalkiis qofkii si qarsoodiya u waaniyaa waa u naseexeeyey, waana xushmeeyey, waa qiimeeyey. Waman wacadahu calaaniyatan faqad fadaxahu washaana. Fii mala'in iyo meel la maqlahayo qofkii walaalkii ugu naseexeeya waa fadeexeeyey, waana ceebeeyey. Dawaabidaas iyo kuwo ka badan bay a'immadu waxay u sheegaan alamru bilmacruuf wannahyu can almunkar. Haddii cuquubada ka ratibmaysa haddii laga tago mas-uuliyaddaas oo culammada ay ku sheegeen waa mas-uuliyatu ljamiic wa masiiruhaa mushtarak, waa mas-uuliyad ummadda ka dhexaysa oo qof walba taagti laga rabo, haddana masiirkeedu uu mushtarak yahay oo waxa ka imaanaya uuna ku koobnaanayn qofkii munkarka asagu sameeyey. Haddaad tidhahda xaggan iska seexanaya, aniga maxaa iga khuseeya haddaan naftayda badbaadiyo? Maye, masiirka iyo aayaha ka imaanaya waa masiir mushtaraga, qof sameeyey iyo qof aan samaynba waa loo wada joogaa, qof walbana camalkiisa Ilaahay maalinta qiyaamo ku soo saaraya. Cuquubada ka ratimaysa keliya waxaa noogu filan: "Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun." Muxuu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala? "Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluu." Iskamay nahyi jirin nimanka reer Bani Israiil waxay lacnada ku mutaysteen, iskamay nahyi jirin munkarka ay samaynayaan. Dadka munkarka nahya, macruufka fara, Ilaahay wuu badbaadiyaa markii ciqaabku yimaado. "Falamaa nasuu maa dukiruu bih anjayna aladiina yanhawna can isuu." Waan badbaadinay kuwii xumaanta nahyi jiray buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay ku sheegeen a'immada sida Imaamu Ibnu Carabi oo kale, cuquubada, yacni dunuubta cuquubadeeda la soo dedejiye waxaa ka mid ah tarku lamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Cuquubadeedu aakhiro looma dibdhigo muuna odhan, laakiin cuquubaadka la soo dedejiyey ku jidhaa dunuubta cuquubaadkeeda la soo dedejiyo. Arrintaa arrin halisa weeye. Waxaana muhiima laba qolo horta bal naftooda inay islaaxiyaan: hoggaanka ummadda hoggaamiya oo madaxda ah iyo culummada. Bal labada horta in laga arko ayagu inay waxa ummadda ay u sheegayaan, waxay ummadda ugu yeerayaan, bal inay ku sifaysan yihiin in laga arko. Maxaa yeele waxaa la wariyaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: laba qolo ummaddayda ka mida hadday hagaagaan, ummaddu way hagaagaysaa, hadday hallaabaanna, ummaddu way hallaabaysaa. Runtii waxaan anigu u begay dad soo jeedinayay in la sameeyo meel dowladda looga dacwoodo, sida diiwaanulmadaalimkii oo kale, meel dowladda looga cawdo, wasiir hebel baasaan igu haya, warsaana laygu hayaa, warsaan, dad waaweyn oo dee dowladdu ay u xil saarto oo yidhaha: war annagu waxaa dhici karta inaanu khaldannee, bal waxa naga cabanayana soo gaarsiiya, dad la yidhaahdo aad bay runtii muhiim u tahay. Culummaduna dhexdooda bal inay hagaajiyaan. Waxaan rabaa inaan kusoo gebangabeeyo, shirku shirarkii hore aad uga degan yahay. Kaftankii iyo xifaaladii badneed iyo istuuriyeyntii waa laga soo degay, wax badan baa hoos loo dhigay. Waxay ka mid tahay guulaha culummada Soomaaliya shirarka wasaaraddu ay u qabatay ay ka gaadhay bay ka mid tahay. Laakiin sidii nin shiikhoo shalay meeshaan ka hadlay uu dardaarmay oo kale, war ragaan weli fariintu gaarin baa jidhe, labada dhinacba, qolo keliya ma dhahayo, labada dhinaca ragaan risaaladu gaarin baa jidhe, bal sidii loo gaari lahaa wasaaraddu ha nagala shaqayso, ragga naga dambeeya saan risaalada u gaarsiin lahayn. Ogow waxaa jira, ogow in afkaarta laga midoobo waxaan ahayn oo ah wada noolaasho iyo wada shaqayn baa jidhe. Ogow tacaayush baa jira, in la wada noolaado afkaarta lagama midoobi karo. Afkaarta in laga midoobo, in laysku mashquuliya aaday u culusta, laakiin in laysu soo dhowaado oo xataa ma og tahay waxyaabaha hadda aanu isu hayno waxaa ka mid a kuwa aan ictibaarba lahayn, soo ma ogid, kuwa aan meelka soo qaadba lahayn ee qaarkeen uu si gaara u buunbuuninayo si ugu gaaro arrimo kale oo dan uu leeyahay. Marka arrintaasna aad iyo aad baan runtii u bogaadinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan aad u adkeeyo, haddaan la helin oo la dedejin golaha culummada oo aan la dedejin majlisul iftaa, ma ka zuulayno maalin walba inaan maqalno shiikh naga mida oo inta baraha bulshada soo fadhiista wuxuu raba yidhahda, wax alla wuxuu raba yidhahda, ee dad badan ay ku fasaadaan. Ayaantan xagga nikaaxa waxyaabo ku saabsan baa nagu badbadnaa, oo weliba hal iyo laba masale aan ahayn, dhowr koo masale ah. Iskala tago gabadha waxaad tidhahdaa waa ku xirtay iyo waxyaabo aad u culculus oo khatara. Arrintaasna aad baan u jeclaan lahaa in wasaaraddu ay awood badan geliso. Kolley wayba gelisay. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo waxyaalaha nagu culus waxaa ka mid a oo ummaddu inay shicaarkeeda midayso aad ay u habboon tahay mawaasimta cibaadada, gaar ahaan soonka. Waan ku talin lahaa aniga labada bilood hadda soonka ka dhiman ama saddexda ka dhiman, guddi ka kooban dhammaan gobollada Soomaaliya iyo qaybaha culummadu ay yihiin wasaaraddu inay u xil saarto, lana yidhaahdo waxa ay yidhaahdaan annaga noo ah. Haddii kale ninna wuxuu la soomi doonaa magaalo hebla, ninna wuxuu la soomi doonaa magaalo hebla, ninna wuxuu odhan doonaa bishii baan u jeeday, ayadoo qawaacidda cilmigu ay sheegayaan bil inaan la arki karin buu ku leeyahay bishii baan u jeeday. Qawaacid cadcad baana sheegaya inaynan suurtagal ahayn bishii in la arko. Markaas wuxuu ku leeyahay shaahid baa ii sheegay, aniga aan ku kalsoonahay. War hadda shaahidka soo lama rabo in loo fiiriyo qaraa'inta. Haddaan anigu 50 sanaan jiraa, haddaan idhaahdo maalanba nin hadduu ii markhaati furo oday 30 jirihii wiilkayga inuu yahay, nin baa ii markhaati furay, cadaaladii wanaag ku taqaanid, oday 50 80 jira buu yidhi Mixidiin baa dhalay, Mixidiinna waa 50 jir. Ma fiirinaysid qaraa'idan, qarinadan da'da ma fiirinaysid. Qaraa'in cilmiya oo waxaa jidha marmarka qaar caddaynaysa wax bilihii inayna jirin. Maca daalikana waxaa la leeyahay bishii baa la arkay. Masaladaas ina aadama rabin, laakiin muhiimaddeedu waxa weeye in guddi loo qabto laysu waafaqsan yahay, waxna meel noo dhiga. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.